Allahu naxariistaa gudoomiyihii degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay gudaha degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wararka laga helaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in goordhow qarax miino lala eegtay gudoomiyihii degmadaasi Maxamed Yarow, islamarkaana qaraxaasi uu geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xaqiijiyay in qarax miino loo dhigay uu gudaha degmada Awdheegle ugu geeriyooday gudoomiyihii degmadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle ayaa waxa ay haatan howlgallo ay ka wadaan gudaha degmadaasi, gaar ahaan halka uu qaraxa uu ka dhacay.